Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta maamulka Hirshabeelle oo kormeeray goobo looga cabsi qaba inuu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle. Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo booliiska oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Dowlada Federaalk Soomaaliya oo digniin u dirtay muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha. Iminka qodobka dibadda ayaa wuxuu noqonayaa Midowga Afrika, IGAD, Mareykanka iyo dalal kale oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyay dagaalka maalintii labaad galay ee ka socda Suudaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta maamulka Hirshabeelle oo booqday meelo looga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle. Sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Maamul Goboleedka Hirshabelle ayaa dhul deegaan ah ku wareejisay dadka ku nool kaamka Baaslaawe oo ku yaala xaafadda Holwadaag, gaar ahaan laanta Ilaac ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay qeybo ka mid ah ay biyo ay kasoo galeen kaamka. Isuduwaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Gobolka Hiiraan, Cabdisalaan Faarax Dalaal, ayaa kormeer ku tegay kaamkan iyo dadka ku nool halkaasi. Isuduwaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Gobolka Hiiraan, Cabdisalaam Faarax Dalaal, ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka ay dadkan u diyaarisay meelo ay si kumeel gaar ah u degaan, waxa uuna maamulka gobolka iyo guddiga fatahaadaha ugu baaqay in isha lagu hayo goobaha laga cabsi qabo in webiga uu ku fataho, maadaama xilli roobaadka lagu jiro.
Maanta waxaan soo booqanay kaamka Baaslaawe ee xaafadda Holwadaag ku yaala laanta Hilaac. Runtii waxaa ka taagan dhibaato xooggan oo xalay biyihii ayaa kaamkan saa aragtay u saameeyey ilaa maanta. Nasiib wanaag, maanta waa soo booqanay dadkii, dhul bannaanaan u helnay dadkii masaakiinta ahaa in halkaas bal ay hoy uun ka dhigtaan. Marka wixii kalena waa la joognaa. Runtii hadda intaan dadkan barakicisay waa in yaroo aad u yar, waa 50 mitir, waa waxaan dhammayn oo dhagaxi biyihii ka dul shubeen. Ma aha hadda meel kaloo soo goosatay, laakiin dhagaxii oo yar haaf noqday, dhismihii dhagaxa ayaa biyihii ay kasoo dul shubeen. Marka ilaa 50 mitir qiyaas ahaan. Marka annaga ka wasaarad ahaan maanta waxaan soo booqanay oo xaaladooda soo ogaanay dadkan ku nool kaamkan Baaslaawe oo dhibaatadan xooggan ay saameysay. Runtii caruur iyo haween aad u liita oo dadkaba awalba wax gurmad aan haysan oo iska masaakiin ahaa, annagana wayna xanuunjisay runtii. Waxaan rabnaa hadda inaan u diyaar garowno sidii aan biyahaas ku xiri lahayn, annagoo la kaashanayna guddigii fatahaadaha, maamulkii gobolka, maamulkii degmada iyo hay'adihii samafalkaba. Intaas baa annagoo la kaashanayna in biyahaas dadka masaakiinta barakiciyay inayna saameyn kala geysan ayaan ka shaqaynayna hadduu Ilaa yiraahdo. Runtii waxaa farxad leh in xilligan horta la joogo magaalada Beledweyne gebi ahaanba ay biyaha saameyn jireen, halkaana lagu gaar sidaana maanta lagu soo gaaray dadaal weyn oo iska kaashadeen bulshadan gobolka iyo.
Dad u kacay inay iska hortagaan biyahaas iyo hay'adihii samafalka oo qaybooyin ka qaatay. Runtiina waa ku mahadcelinaya waana bogaadinayaa in maanta biyihii laga qaxi jiray maanta heerkan ay taagan yihiin oo weli aysan saameyntooda aad u badnayn, balse hadda maanta saameynta kaamkaan haysato dadka masaakiinta waxaan ka codsanayaa in gurmad degdeg lala soo gaaro. Dad meel bannaana fadhiyo, masaakiina, ilmo iyo carruure, haweene, runtii wax gurmad aan haysan, meelihii deganaayeen oo buushka ahaana ay biyihii kasoo bixiyeen. In gurmad degdeg la soo gaaro ayaan codsanaya insha Allah. Annaga kaga wasaarad ahaana qaybteennaan ka qaadan doonaa hadduu la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah dadka ku nool kaamka iyo guddoomiyaha kaamka ayaa sheegay in saddexdii cisho ee ugu dambeysay ay aada ugu cabanayeen biyaha webiga Shabeelle, waxa ayna u mahad celiyeen wasaaradda oo dhul bannaan ah ku wareejisay.
Waa guddoomiyaha kaamka Baaslaabe. Alxamdulilah, meeshaan aan joogno waxaa waaye meeshii biyaha ay kasoo baxayeen, xaafadda Holwadaag, meel laanteeda Hilaac, maxaa la yidhahdaa, waa qaybtii kulunta biyaha ay kasoo bixi jireen. Meesha hadda aan joogno biyaha waxay nahayaan muddo 3 maalin ah ayay biyaha nahayaan. Kaamkii iyo xaafadihii meesha ku yaalli kulli biyihii way barakiciyeen. Maxaa la yidhahdaa, biyaha dhagaxii ayay kasoo dul shubeen, dhagax ayay ka dul shubayaan. Marka kaamkii iyo maatadii iyo kulli wixii meesha joogi way barakiceen. Hadda waxaa noo soo gurmaday oo noo yimid wasaaradda gargaarka ee masiibooyinka ayaa noo timid. Hadda ayay waxay noo heleen dhul bannaan oo hadda dadkii barakacayaasha ahay in la dejiyo ayay noo heleen. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Walaalaheena ayaa hadda intaas noogu soo gurmaday. Dhulka hadda biyaha ay kasoo dulshubayaan, dhagax uu ku dulshubaayo, waa laba qeyb. Qeybna waa dheer yahay, qeybna wuu gaaban yahay. Qaybta gaaban ayay kasoo dulshubayaan biyaha. Qaybta gaaban waa 50 mitir, u yaraan 50 mitir waaye qaybta biyaha ay ka dulshubayaan. Qaybtaas ayaa u baahan in noola soo gurmado, meeshii nalaga xiro biyo xireen, biyahaas nalaga xiro ayaan u baahannahay. Dadkii masaakiinta ahay meeshii way ku rafaadsan yihiin. Alxamdulilah.
Waa barakacnay, waxaan cunna male, biyaana soo galay, ilmihii dharan u xirna male, biyo ma haysano, raashiin ma haysano, musqul meel aan galna ma laha. Meeshaan waa ku rafaadsannahay, ana laga soo gaaro.
Baslaabaan deganaani, waxaa waaye biyaan soo galay, baahiyaan hays, wax aan haysana ma lahano, ana laga soo gaaro.
Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo booliiska oo shaaciyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Sida warkan inooga dhamaystiraya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya mootobajaaj ay la socdeen saddex nin oo saaka ku qaraxday qeybo ka mid ah gudaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in mootadani ay xoog kusoo dhaaftay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala degmadaasi, hase ahaatee iyada oo ciidanku ay ceyrsanayaan ay ku qaraxday waaxda Jenaraal Daa-uud. Taliska ciidanka booliska ayaa sidoo kale waxay xuseen in laga hortegay weeraro, islamarkaana qorshihii ay damacsanaayeen raggaani la fashiliyey, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxa ay boolisku tilmaameen in qaraxaani ay ku dhinteen saddexdii nin ee watay mootobajaajta, sidoo kalena uu dhaawac fududi soo gaaray qof kale oo shacab ahaa oo wadada marayay. Qoraalkan ka soo baxay taliska booliska ayaa lagu yiri degmada Xamar Jajab ayaa dhagarqabayaal saarnaa mootobajaaj ay soo jiireen bar lagu hubiyo gaadiidka, iyada oo la ceyrsanayo ayay markaasi bajaajtii ku qaraxday waaxda Jenaraal Daa-uud. Dhagartoodii ay la damacsanaayeen ummadda Soomaaliyeed ayaa iyaga ku laabatay, waxaana goobtaasi ay haleesheen saddexdii dhagarqabe, halka hal qof oo muwaadin ah oo wadada marayay uu dhaawac fududay soo gaaray, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay taliska booliska Soomaaliya. Waxaa sidoo kale intaasi la raaciyey burbur kooban ayaa soo gaaray guryaha saarnaa laamiga agagaarka Hamadhowr, isbitalka Yeerdamil. Dhanka kale, taliska booliska Soomaaliya ayaa waxay intaasi ku dareen in haatan ay wadaan baaris ku aadan dhacdadaasi, islamarkaana wixii soo kordha ay la wadaagi doonaan shacabka. Dhinaca kale, dhacdadaasi waxaa ku bilowday baaris, wixii kusoo kordhana ummadda ayaynu la wadaagi doonaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Saraakiisha ammaanka ayaa dhinaca kale waxa ay fariin u direen dadka shacabka ah, waxaana ay ka dalbadeen in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Fashilinta weerarkani ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay la timi qorshe lagu hubinayo islamarkaana lagu sugayo ammaanka caasimadda Muqdisho oo ay qeyb ka yihiin, qeybo ka midana lagu wareejiyay ciidamo cusub oo lagu soo tababaray Uganda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku nool dalka Suudaan. Yaasiin Cali Axmed ayaa la diyaar ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka maalinimadii shalay ahayd ka qarxay caasimadda waddanka Suudaan ee Khartoum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray qoraal ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay aad kaga xun tahay dagaalka ka soo cusboonaaday caasimadda Khartoum ee Suudaan, iyadoo lagu guda jiro 10-ka ugu dambeysa ee bisha Ramadaan. Waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta iyo waxgaradka waddanka Suudaan in xal laga gaaro khilaafka iyo sidoo kale wax kasta oo keeni kara in xabad ay ka dhacdo caasimadda waddanka Suudaan ee Khartoum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Suudaan ay ka mid tahay meelaha ay ku sugan yihiin ardayda ugu badan ee Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in taasi ay saameyn ku yeelan karto. Waxa uu sheegay in dan ugu jirin shacabka Suudaan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ganacsiga iyo waxbarashada halkaasi u joogaba xabad ka dhacda caasimadda waddanka Suudaan ee Khartoum.
Qodobadii gudaha ayaa intaa ku eeg, daawadayaal. Qodobka dibadda aad warkeena aad ku daawan doontaan ayaa wuxuu noqonayaa: waxaa sii kordhaya dhinacyada ku baaqaya in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Khartoum ee caasimada Suudaan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha la magac baxay ciidamada gurmadka degdega ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa walaac ka muujiyay xaalada murugeysan ee ka taagan magaalada Khartoum, Suudaan, waxaana dhinacyadaasi ishayo ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka ka dhexeeya. Gudoomiyaha guddiga ururka Midowga Afrika ayaa dhinacyadani gacanqaadka ka dhexeeya xasuusiyay inaysan marnababa ka tallaabin xeyndaabka nabadgelyada, kana wada hadlaan waxa ka dhexeeya. Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa dhinacyada hubeysan ee Suudaan ku hardamaya usoo jeediyay inay ilaaliyaan xasiloonida kana wada hadlaan dhammaan waxyaabaha isku hayaan. Waxaa qasan xaalada magaalada Khartoum. Militariga afgambiga ku qabsaday Oktoobar 2021 ayaa shacabka ugu baaqay inaysan kasoo bixin guryahooda ilaa inta ay kasoo gabagabeynayaan howlgalka ka dhanka ah. Madaxweynaha Kenya ayaa ku baaqay in lasoo afjaro dagaalka ka socda magaalada Khartoum ee xarunta Jamhuuriyadda Suudaan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga baaqsado burburka iyo dagaalka sokeeyo. Guud ahaan taasi ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warka caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Ramadaan Kariim idilkiina, waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.